Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Juun waa 30, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxda TPLF ta oo sheegtay inay dagaal diyaar u yihiin iyo cidda ay la gelayaan dagaalkaasi ayaan eegi doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad iyo sida uu ku qaaday xanuunkaasi COVID-19-ka. Xiisad culus oo ka dhex taagan Puntland iyo Somaliland kadib markii hadalla ka cadhaysiiyey Somaliland ay kasoo yeedheen dhinaca Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib yaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in kooxda TPLF-tu ay sheegtay in ay dagaal diyaar u tahay, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonto dagaal walba oo lagu soo qaado dhinaca deegaanka Tigreega. Waxaan ognahay inuu dagaal ka socdo xuduudka Itoobiya iyo Suudaan, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan labada wadan ee Suudaan iyo Itoobiya. Ciidamo fara badan oo ka socda dhanka Suudaan ayaa la keenay xuduudka wadanka Itoobiya, halkaasi oo ay dagaalku u muuqdo mid sii xoogeysanayo. Waxaa wararka hoose ee la helaya ay sheegayaan in Suudaan ay dooneysa inay garab ka hesho kooxda TPLF-ta, islamarkaana ay iska garabsadaan sidii loo jebin lahaa ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ee halkaasi ku sugan. Waxaana kooxda TPLF-tu ay caddaysay in ay dagaal diyaar u tahay, iyadoo la waday ololo xoogan oo la doonayay in labada dhinac la isku horkeeno, waa Itoobiya iyo kooxdaasi TPLF-te. Waxaana guud ahaanba la diyaariyey qaabkii uu shirkaasi u dhici lahaa iyo weliba halkii uu ka dhici lahaa, oo markii hore loogu talagalay inay ka dhacdo wadanka Tanzania, balse maalmahan laisla dhex maraya inuu ka dhici doono magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Guud ahaan marka la eego dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaa u muuqda mid kolba weji yeelanaya, islamarkaana ay xilligan u muuqato in wejigiisu uu yahay Suudaan iyo Itoobiya, balse dad fara badan ama ururo ha ahaadaan ama guud ahaanba wadamo ha ahaadaane ay ka qayb qaadanayaan colaadaasi, sida uu horeyba u caddeeyey bayaan uu soo saarayna uu ku sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, oo xalay soo saaray bayaan dheer oo ku qornaa af Carabi, islamarkaana uu guud ahaanba kaga dalbanayay in dagaalka si rasmi ah loo joojiyo labada shacab ee walaalaha ee Itoobiya iyo Suudaanna dagaalku una dhankooda ka imaanin, balse dad kale ay ka qayb qaadanayaan, isagoo carabka ku adkeeyey in ururo ama wadamo ay yihiin dadkaasi ka qayb qaadanaya ama guud ahaanba hurinaya colaadda labadaasi dowladood. Waxaana xoogaha haatan la helaya ay sheegayaan in kooxda TPLF-tu ay qeyb ka tahay ama ay dan weyn ugu jirto dagaalka ka socda xuduudka labadaasi wadan. Waxaa TPLF-tu ay dhowr jeer isku dayday inay gaadho xuduudka Suudaan, balse ciidamada dowladda Itoobiya ayaa u diiday, waxaana dagaallo adag ay kula galeen xuduudka. Waxaana ay guud ahaanba dowladda Itoobiya ay aada isugu dhabarjabinaysay in kooxdaasi TPLF-tu aanay gaadhin xuduudka labadaasi wadan. Haatanna kooxda TPLF-tu waxa ay u arkeysaa in dagaalka halkaasi ka socda ay dan u tahay, islamarkaana ay ku gaadhi karayso xuduudka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Waxaa dhinaca kale la sheegayaa inay dagaalka ka qayb qaadanayo wadanka Masar, islamarkaana uu taageero dhanka militariga ah iyo weliba saanadaba uu soo gaadhsiinayo ciidamada Suudaan ee halkaasi ku sugan. Waxaana ay u muuqataa in guud ahaan dagaalkaasi uu meelo fara badan lugaha la geli karayo haddii ay colaaddu sii xoogeysato, iyadoo haatanba la sheegayo in wadamada Suudaan iyo Itoobiya aanay ka goonayn inay halkaasi kasii dagaalamaan, balse wadamadaasi kale ama ururadaasi kale ee faraha kula jira dagaalka halkaasi ka socda ayaa doonaya in uu dagaalku sii socdo si ay ujeedooyinkooda ay u gaadhaan. Sida uu wasaaruhu caddeeyeyba, waxa ay u muuqataa in labadaasi dhinac uu ku dhaga hadlayay, islamarkaana ay dagaalka si toosa uga qayb qaadanayaan. Haatan aan eegno Puntland iyo Somaliland ayay u muuqataa in mar kale ay xiisad culus ka dhex bilaabatay kadib hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo sheegay in guud ahaanba Somaliland ay xoog ku haysato dhul ay iyagu leeyihiin ama Puntland ka tirsanaa, balse haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad ayaa sheegay inuu la hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, islamarkaana ay ka wada hadleen dhacdooyin ka dhacay labada dhinac. Wasiir Dhabanacad ayaa u sheegay in Somaliland ay xoog ku haysato dhul Puntland ay leedahay, loona baahan yahay in Puntland ay ka tashato waxa laga yeelaya dhulkaasi iyo guud ahaanba qaabka ay Somaliland uga bixi lahayd. Balse wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayay u muuqataa inuu ku gacan sayray, islamarkaana uu arrintaasi si weyn uga soo horjeestay. Somaliland iyo Puntland ayaa dhowr jeer ku dagaalamay xuduudka labadaasi dhinac, waxaana ay u muuqataa in mar kale ay ku dagaalami karayaan marka la eego xiisadaasi soo cusboonaatay ee labada dhinac ay xilligan u durbaantumayaan. Waa dhinaca Puntland ayaa aada u wada, waxaana Puntland ay aaminsan tahay in Somaliland ay gacanta ku hayso gobollo ay iyagu leeyihiin. Gobollada ay Puntland sheeganayso waxaa ka mid ah gobolka Sool iyo weliba Sanaag.
iyo gobolka Buuhoodle oo guud ahaanba Somaliland ay haatan gacanta ku hayso, balse Puntland ay quudareynayso inay mar uun ay gacanteeda soo geli doonaan. Dagaalo dhowr ah oo ka dhacay xuduudka labadaasi dhinac ayaa waxa uu jab xoogan muddo dheer soo gaadhayay ciidamada Puntland oo la sheegay in guud ahaanba aanay u diyaarsaneyn in ay dagaal toosa la galaan Somaliland. Waxaana wararku ay haatan sheegayaan in Puntland ay dooneyso in mar uun ay weerar culus ku qaado ciidamada Somaliland, islamarkaana ay ka guuleysato oo ay goboladaasi gacanta kusoo dhigto, balse dhibaato xoog badan ayaa ka dhalan karaysa. Waxaana muddo dheer ay isku dayeen Midowda Yurub iyo guud ahaanba ergooyinka Soomaaliya ku sugan in labadaasi dhinac dagaalkooda iyo xiisadooda lasoo afjaro, iyadoo dagaaladii halkaasi ku dhex marayna ay dad fara badan ku dhinteen. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Puntland iyo Somaliland dhex mara ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen wax ka badan dhowr boqol oo ciidan ah oo labada dhinac ah, islamarkaana ay guud ahaanba halkaasi ka dhashay xasuuq xoog badan iyo weliba dagaalada dhex mara Somaliland iyo Puntland ay mar walba dhimashooyin aada u badan keenaan. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Dhabanacad ayaa u muuqda mid mar kale durbaan colaadeed tumaya, islamarkaana doonaya in mar kale ay ciidamada Puntland iyo Somaliland ku dagaalamaan gobolada Sool, Sanaag iyo weliba gobolka Buuhoodle, waxaana ay taasi keeni karaysaa dhibaatooyinkaasi aan horey uga soo sheekeyn. Haatan aan eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay wehelinayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa u jeediyey shacabka Soomaaliyeed fariin ku saabsan xaaladiisa caafimaad. Waxa uuna uga mahadceliyey ducada iyo dareenka ay muujiyeen muddadii uu u hoggaansanaa habraaca iyo talooyinka bahda caafimaadka ee COVID-19-ka. Madaxweynaha ayaa sheegay in baaritaanadii caafimaad ee la xiriiray COVID-19-ka ee laga qaaday ay muujinayeen in laga waayey, sidaas awgeedna uu dib u fadhiisan doono xafiiskiisa si uu u dardargeliyo shaqada qaranka. Muddo 5 maalmood ah oo aan u hoggaansanaa habraacyada iyo weliba talooyinka bahda caafimaadka ee la xiriira COVID-19-ka, waxaan shalay iyo maantaba aan maray baadhitaanadii ugu dambeeyey, kaas oo natiijadiisu ay noqotay in la iiga waayey COVID-19-ka. Sidaas awgeedna waxaan dib uga howlgeli doonaa xafiiskayga si aan u dardargeliyo shaqadii qaranka ee aada ii wakiilateen, ayuu yidhi madaxweynaha jamhuuriyaddu. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadaha toddobaadka xorriyadda dalkeena, waxa uuna ku booriyey inay dhexda u xidhaan sidii wax loogu qaban lahaa, guud ahaana loo samata bixin lahaa ama gargaarka dadkeena looga qayb qaadan lahaa. Dad fara badan oo dhibaataysan oo dhanka abaaraha ayaa jira, waxaana la doonaya, ayuu yidhi madaxweynuhu, inaan si dhaba uga qayb qaadano gurmadyada abaaraha iyo samata bixinta dadkeena dhibaatada xoogga badan ay hayso. Dhinaca kale madaxweynaha ayaa ugu hambeliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre kalsoonida uu ka helay baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo weliba inuu la wareegay xilkii ra-iisul wasaarenimo, waxayna wadajir u kormeereen madaxtooyada qaranka, gaar ahaana qeybaha jimicsiga iyo beeraha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa laga sugayaa inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada si shaqadu ay u dhammaystiranto, balse haatan waxay u muuqataa inuu madaxweynaha kala tashan doono guud ahaanba soo magacaabista wasiirada cusub iyo guud ahaanba wax walba oo ku saabsan xukuumaddiisa cusub ee baarlamaanka la horgeyn doono. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.